Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii Ibraahim calayhi salaam, qaybta koowaad. Walaalahayga, qisada intaanan gudigelin, dad badan oo walaalahayga ah waxay igu soo codsadeen inaan u turjumo qisooyinka ambiyada, sida oo Nebi Luud, Nebi Muusa, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf. Insha Allah intaasoo dhan waa soo turjumi doonaa, laakiin haddeertaan waxaan ku socdaa ambiyada sida iskugu xigaan. Bilmathal, waxaan idin soo turjumay qisadii oo ahaa Nebi Aadam, nebi iyo waxaa Nebi Nuux, Nebi Saalix, Nebi Huud. Haddana insha Allah waxaan idin soo turjumi doonaa Nebi Ibraahim. Qisooyinkaas dhan waqtigiisa ayaa imaan doonaan, maxaa yeelay Ilaah subxaanahu casa wajalla waxaa soo diray nebi badan. Marka nebiyada sida iskugu xigaan ayaa anigana sidaas idinku soo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalahayga, haddaba qisada aan gudigalno. Baakhisa koowaad, Ibraahim u jeedayay xagga aabbihii oo caabudayay sanamo. Aabbe ahaan wuxuu ku mudan waano iyo wanaag, daryeel iyo darajeen, iyo inuu la jeclaado khayr oo dhan. Sidaas awgeed buu ugu yeeray aabbihii inuu raaco islaamka. Allah wuxuu yidhi oo ku xus kitaabka Ibraahim, wuxuu ahaa runlow nebi ah. Markii uu yidhi aabbihiis, aabow, maxaad u caabudaa wax aan wax maqlaynin, wax aan arkaynin, waxna kuu tari karin oo waxna ku yeeli karin? Aabbow, waxaa ii yimid wax ka mid ah cilmi aan ku imaan ee iraac, waxaan kugu hanuuninayaa jid toosan. Aabbow, ha caabudin shaytaan, shaytaan waa ku fallaagoobay raxmaanka Allah. Aabbow, waxaan kaa baqsanahay inay cadaabtii xagga raxmaanka naxariista Allah ku taabto oo aad u noqoto rafiiq shaytaanka naarta gudihiisa. Aabbow, waxaan ha caabudin. Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa wuxuu ku yidhi, ma waxaad adigu diiddaa ilaahyadayda Ibraahiimow? Haddii aadan ka herin waxa kani waa ku dhagaxmayn doonaa ee iga fogow adigoo fayow intaadan ku ciqaabin. Ibraahim wuxuu yidhi, nabad korkaada ha ahaatee, waxaan kaaga barri doonaa dembi dhaaf rabbigayga. Wax dhib ah kaama soo gaari doonaan xaggayga, oo sidoo kale lama kulmi doontid wax duleen ah. Waxaad tahay nabad xaggayga oo dhib waan ka celin doonaa, bal waxaad iga arki doontaa wanaag badan. Dhab ahaan Ibraahim calayhi salaam wuxuu u baryey dembi dhaaf aabbihii sida uuba ka ballan qaaday, laakiinse markii uu caddaatay aabbihii inuu cadow Alle uu yahay, Ibraahim wuu ku noqday baryigii aabbihiis oo Alle ugu baryey. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay, wuxuu dhahay, maalinta qiyaame Ibraahim calayhi salaam waxaa la kulmi doonaa aabbihiisa oo wejigiisa madow oo dulli ah. Kadib Ibraahim aabbihiis wuxuu dhahaa, aabe, aniga kuma sheeginoo ha iga caasinin kuma dhihinoo markii adduunka la joogay. Kadib Ibraahim aabbihiisa wuxuu u dhahaa, wiilkaygii maanta kaama caasin doono. Kadib Ilaahay ayuu baryaa Ibraahim, wuxuu dhahaa, Ilaahayaw, hana kala fogeynin aniga iyo aabahayga. Ilaahay subxaanahu casa wajal Ibraahim wuxuu dhahaa, Ibraahim, jannada waan ka xarimay gaalada inay galaan. Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa iyo qoomkiisa wuxuu dhahaa, waa maxay sawiradan aad caabudaysaan? Kadib waxay dhahayaan, sawiradan aan caabudayno waxaan ka xirnay aabbayaasheen horey ayay caabudi jireen. Kadib qoomkii wuxuu dhahayaan weliba, ma waxaad noo keentay Ibraahim xaqii mise waad iska cayaaraysaa? Wuxuu yidhi, maya, rabbigiina waa rabbiga cirka iyo dhulka iyo kan iyagaba abuuray wax walba. Aniga baan ka markhaati ah rabbi inuu yahay rabbigii cirka iyo rabbigii dhulka. Ilaahay subxaanahu casa wajalla aayaddihiisa wuxuu nagu sheegay Ibraahim inuu dhahay, وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Ibraahim wuxuu dhahay, Allah baan ku dhaartaye, waxaan u degi doonaa qorshe si aan u baabi'iyo sanamadiina markii aad tagtaan oo jeedsataan oo dhabarkiina aad jeedisiin. Waxay mushrikiinta lahaayeen ciid ay ciidaan sannadkii mar, iyadoo dabada ugu baxaya magaaladooda. Ibraahim aabbihii wuxuu ka dalbay inuu ka soo qayb galo, hase yeeshee wuxuu sheegay inuu oo cudur haayo mase inuu jiran yahay. Wuxuu dhahay, aaba, aniga ma idin raaci kariye ee adinka iska taga, aniga ma bixi kari, waan xanuunsanahay. Xanuuntaas oo xanuunsan yahay Ibraahim calayhi salaam uu lama jeedin xanuun uu xanuunsan yahay, wuxuu ku xanuunsan yahay sanamada iyaga ay caabudaayaan inuu caabudeynin. Mushrikiinta markii ay baxeen oo ay aadeen xafladdii magaalada, waxaa ka soo heray Ibraahim calayhi salaam keligiisa. Kadib Ibraahim wuxuu aaday macbadka ayaga ay ku caabudayaan sanamada. Ibraahim macbadkii markii uu galay wuxuu arkay sanamadii oo hortooda yaalo qurbaan oo ah cunto. Kadib wuxuu dhahay, maxaad u cuni weyseen? Maxaad u aamusantihiin ee iisoo jawaaba? Ka bacdi Ibraahim calayhi salaam gacantiisa wuxuu ku watay masaar.
Sanamadii dhan wuu jijibiyey. Waxaa ka reebay sanamka ugu weyn. Sanamka ugu weyni macna ayaa ku watay oo Ibraahim oo dhaafay oo aanan jebinin. Dadkii mushrikiinta markii feestadii ay kasoo naqdeen kadib oo macbadkii ay galeen, waxay la kulmeen sanamkii dhan oo la baabi'iyey oo sanamka ugu weyn oo la dhaafay. Kadib waa isku imaadeen oo waxay dhaheen, sanamadeenna yaa sidaas u baabi'iyey? Mid ka mid ah waxay dhaheen, waxaa baabi'iyey wiil oo u goojiyey oo u goodiyey mar hore oo dhahay sanamadiina waa baabi'in doonaa, ee wuxuuna ahaa qofkaas Ibraahim, ee haloo soo yeero Ibraahim. Ibraahim calayhi salaam markii loo soo yeeray waxaa loo dhahay, sanamadeena adiga miyaad baabi'isay? Ibraahim wuxuu dhahay, aniga ma baabi'inin, sanamadiina waxaa baabi'iyey sanamka ugu weyn ee asaga weydiiya. Kadib waxay dhaheen, sanam oo aan hadli karin miyaan weydiinaynaa su'aashaan? Kadib Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay, haddaba ogaada, waxaad caabudaysaan Ilaahay oo aan hadli karin, Ilaahay oo waxba aan tarin, Ilaahay oo waxna nii qaban karin, oo Ilaahayna nii difaaci karin ayaad caabudaysiin, ee ogaada haddaba waxaad caabudaysiin wax oo khalad ah. Markii lagaga adkaaday doodii iyo hadalkii, waxay u jeesteen handadaad iyo inay isticmaalaan xoog iyo awood si ay ugu hiiliyaan ilaahyadooda. Waxay go'aan gaareen Ibraahim calayhi salaam inay ku tuuraan dab. Waxay bilaabeen inay keenaan xaawo meel kasta, waxayna isku soo ururiyeen muddo dheer, heer xitaa markii ay naag xanuunsan tahay shardi waxay ku keli jirtay, haddii aniga caafimaad aan helo inaan soo aruurin doono geedahaas oo aan ku shubi doono meesha Ibraahim oo lagu gubi doono. Sidaas bay ku diyaariyeen dhul gaawan oo weyn oo ay keeneen xaabadii oo dhan oo ku shideen dab. Waxay bilowday inay shidanta oo ay ka soo baxdo olol weyn, waxayna dhimbalaheeda bilaabeen sida inay taabsanayso cirka. Dabeeda waxay saareen Ibraahim kafadda gandaal oo u sameeyey nin Kurdi ahaa oo la oran jiray Hezan, oo ahaa ninkii ugu horeeyey ee sameeya gandaalada. Alle wuxuu sababay inuu ninkaas dhulka liqo, wuxuuna ku quusaya weli ilaa iyo maalinta khiyaama. Waxay bilaabeen inay ku xiraan Ibraahim calayhi salaam jeebadda iyo silsilado. Isaguna wuxuu xusay Alle eraydiisa oo ahaa, Ibraahim wuxuu dhihi jiray, laa ilaaha ila Allah subxaanaka rabbi alcaalamiin. Kadib Ibraahim waxay saareen gandaaladii, waxay ku tuureen debkii oo huraayey. Markii debka lagu tuuraayeynin, Ibraahim wuxuu dhahay, xasbuna Allah nicma alwakiil. Ibraahim calayhi salaam markii lagu tuuray dabka, isagoo weli ku jira hawada aan ku dhicin dabkii, Jibriil baa ku soo dhowaaday oo ku yidhi, Ibraahiimow, ma u baahan tahay wax oo kaalmo ah? Ibraahim wuxuu dhahay oo wuxuu ku jawaabay, haddii ay tahay adiga xaggaaga, maya. Kadib haddani malagii roobka wuxuu dhahay, goormaa la ii amri doonaa hal mar inaan roob aan daayo oo dabkan aan ku shubo? Hase ahaatee amarka Alle baa ka soo degdeg badan waxaasoo idil. Amarka Alle muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu amray naarta inay khawoob u noqoto Ibraahim calayhi salaam, oo Ibraahiimba wax aan gaarin. Oo Ilaahay wuxuu dhahay, naarow, qul yaa naara kunuu bardan wasalaamu calaa Ibraahim. Naarow u ahaaw, yacni si nabad leh u naxariiso Ibraahim. Ibraahim markii oo naarta la geliyey, naarta ma gubin, waxaa goysay naartii katiinkii iyo xirigii oo Ibraahim ku xirnaa, laakiin Ibraahim ma guban. Ibraahim markii oo naarta ku dhex jiray, waxaa la joogay Jibriil calayhi salaam oo ka tirtiraayey dhididka oo ka socdo Ibraahim calayhi salaam. Ibraahimni naartaas waxaa ku jiray 40 maalmood ama 50 maalmood. Asagoo naarta ku jira Ibraahim calayhi salaam, hooyadiisa waxay u dhahday, wiilkaygiyow, makuu imaan karaa? Waxaan rabaa hal mar hab inaan ku siiyo adigoo oo naarta aad ku jirtid. Kadib Ibraahim hooyadiisa wuxuu dhahay, hooyo imaaw, wax kuma yeelaayaan dabkan. Hooyadiisa ayay u tagtay, hab ayay u siisay naarta oo huraayo, waxna ma gaarin hooyadii. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Markii Ibraahim dabka oo ka soo baxay oo dabka ka badbaaday, qoomkii waxay dhaheen, qofkaani waa sixiroolo weyn. Boqorkii Namruud wuxuu dhahay, halaysoo yeero Ibraahim, qasrigayga halaygu keeno. Qasrigii ayaa imaaday Ibraahim calayhi salaam. Namruud wuxuu dhahay, Ibraahiimow, adiga maxaad caabudaa? Bal ii sheeg. Ibraahim wuxuu caabudaa Allihii wax dila waxna nooleeya. Namruud wuxuu dhahay, anigaba wax waa dilaa waxna waa nooleeya. Namruud wuxuu amray laba qof inaa loo keeno, mid waa la dilay, midna waa la dhaafay. Namruud wuxuu dhahay, anigaba waa kaasee, wax waan dilaa waxna waa nooleeya. Namruud waqtigaas wuxuu sheeganayay ilaahinimo. Namruud arrintaas inuu sameeyo, mid dilo midna dhaafo, waxaa u geysatay caqli yaraantiisa iyo caqli xumadiisa. Ibraahim wuxuu yidhi, Allah wuxuu sababaa qoraxda inay ka soo baxdo xagga bariga, ee sabab adiga inay ka soo baxdo galbeedka. Markaasaa gaalkii hadalkii laga adkaaday. Allena ma hanuuniyo qoonka oo ah Dhaalimiinta. Ibraahim calayhi salaam markii ka daalay qoomkiisa inay soo hanuunaan, Ibraahim waxaa go'aansaday inaa oo gobolka iskaga soo tago, asaga iyo xaaskiisa oo ahaa Saara. Saarana waxay ahayd qof oo madhasho ah. Qisadii Nabi Ibraahim calayhi salaam qaybta koowaad halkaas ayay nagu dhammaaday. Insha Allah isbuuc kale waxaa idiin soo dayn doonaa qaybta labaad. Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadabo. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi. Markii oo idin soo gaaro qisadan, adinkana si share gareeya, sadaqal jaariya ha idin naqatee. Sidaas iyo nabadgelyo.
Like, share, comment.